Yariisaa la dhahay asal waa isqarinaysaa, waa gabar yar baa la dhahay, ma fahantay?
May may may, wallaahi islaam baan ahay. Waxaa iigu daran wuxuu dhahay gabdhahasaas ma jecla. Yaa ku
Maya, laakiin asal wax gabdhaha ma jeclo, qabowga ma jeclo, waxay jecel wax kasta waa maqlan aniga.
intii buu ogaaday.
See waa adi waa ogyaa cunug wax kastee. Adi iska dhaaf cabsi cabsida, iska dhaaf, geesi iska dhig. Ma fahamtay? Xoogaa baqdin baqdinaya iskaga jirtaa adeer. Marka sheekadani kale noo wada habeen hore waxyaalo cabsi cabsiya ay Nawaal sheegaysay, cabsi cabsidii Nawaali waa max noogu taabatid oo soo socoto yaa Nawaal.
Maxamed iga qaban waa habeen dhaweed wuxuu i dhahay sheek waa laysoo wacay, waxaa la dhahay kor ooga bax, ma fahanti?
Banooniga dejiya.
Haa, banooniga dejaale, haddii kale waxaa la dhahay gurigaagaa lagugu imaanaya, anigina fuleya ah mogtay, dagaalka ma jecli.
Ah.
Marka koraa ooga booday.
Xasan oo waa sheekeysana, maxaa artaa saxaawo?
May, sheekada xoogaa wax yar waa iska sheeka jecelaha mogtaani ilaa iyo aan jecelaha in liid yaa
Wax ku jiraan ku sheegay macnaha information.
waa ii sheegtaa, laakiin wixii wax oo wax saas u weyn maaha, ma fahanti? Waa koraa looga goostay.
Wixii hataa qofka hadda island xataa wax way noo tar leed, laakiin hadda euro ma fahanti.
Ah, ma iska dhaaf bis, waa oo dham.
Okay, Nawaal jiirada u gasha film horror u daarta miya? Filimka nooga dhaca, filimkana dhaafay.
Maya, maya, sheeko caadi ahayd.
Ma sheeko caadi ahayd.
Mida kale waxaa waaye qof haddii oo asalay iyo Xasan waxaa idiin sheegaa, qof haddii oo badahaaga uu galo oo badahaaga uu ka boodo, waxa dib loogu noqdo anaka kaydkan waxaa u haysanaa, Xasan, oo markiina lagu soo noqdo hadda ma aha.
Sax.
Ma fahantaade?
Ah.
Xasan, asal weydii, asal weydii hore inay aragto ma rabtaa?
Ah. Film horra.
Ha.
Adi eefo qofti ilaahay ku imaanaysa aas fahmi leedahay, laakiin eefo waa caajisantahay no reer magaal ilbax ah.
Sawa. Sawa.
Eefada inta qofta kow ah imaanaysay, macnaha asxaab hore aan jirnay ee shaydaan aanan dhex galan ayad eefo qofta kow imaanaysa inta
Oo ada amaanaysa.
kow noo imaanayso, macnaha sheekada way nala fahmi laheed no.
Xasanow, maalin dhaweed waxaa maalin dhaweed, Xasanow, magaaladayda waxaa ka dhacday iyo asal iyo Kanada baa idiin sheegay, magaalada aan degana waxaa ka dhacday maamo ayaa waxay suubisay gabar ay dhashay sawiradeeda waxay saaran jirtay TikTok.
Waraa Soomaali update.
Wiil bay isbarteen. Marka wiilkii markay isbarteen sawiradii u dirdirtay, kaamiro umay daarin. Wiilku wuxuu yiri ilaa waxaa jirta wiilka isagana Yurub uu joogay, waxaa jirta inaan is aragno isku imaano, bal inay waalan tahay ma iska joogto. Way boodee, tigiday goosatay, tigiday goosatay, way baxday eelaboorkii. Markuu wiilkii tegey dee wuxuu la sugaya gabadha yareed moogtahay, ilaan qoftan waaba maamadiibo.
Ay, waxyaalahaas waxaa la dhahaa kacfisha la dhahaa.
Markaas haa, marka wallahi hadda life u dhacdaan ku dhahay. Markaas wuxuu dhahoyaa intuu iyadu u tago wuxuu dhahoyaa diyaaradii qof kale maa saarnaa, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Markaas waxay leedahay oo qofka aad sugaysay waa aniga waaye. Markaasuu leeyahay aaway gabadhaadii hooyo, gabadhaa sheegaysa waa maxay? Tiri aniga waaye.
Ay Nawaal, sheekooyinkaas waxaa la dhahaa kacfisha la dhahaa, mogtahay?
Wallaahi eelaboorka abay ogamuu tegin asla, waa qiso dhab oo dhacday magaaladeeda maamada ka baxday. Eelaboorka ogamuu tegin, wuu kaxay, hoteeluu geeyey. After that hoteelka markuu geeyey wuxuu yidhi walaalay tigidka ku noqon lahayd ma kuu go-an yahay mise waan kuu gooyaa? Iyadii qaraar qaylo waxay soo furatay, qolay soo furatay, qolay soo furatay TikTok qaylo.
Allah.
Haa haa, inta dadkaa jacayl lagu beeraa, markaasaa looga baxaa nimanka oo Faarax baastayaasha cay ay bilowday.
Allah.
Yab.
Kacfisha la dhahaa alaabtaas, ma ogtahay? Program dhan baa laga sameeyaanba. Dad intay profilekooda sanado lacag kaga qaadanayeen, jaceyl ku abuureen, bay hadhowta markii dad qaarkood ayagoo rag ah bay naag iska dhigaan, ayagoo naagna nin bay iska dhigaan, ayagoo qof kala waxay sameynayaan sida hadda exactly gabadhaas oo kale, sawir beena qof kale tusayo intaasoo sano xariir xariir xariir.
Haa wallah.
Kabacdi hadhowto faceka surunta markuu arko qofka wuu boodaya, wuxuu dhahaya, "What the hell, anigu ma qofkan baan jeclaaday."
Weliba asla aan kugu sii daray nimanka oo South Africa jooga arrintaas ugu fiican moogtahay. South Africa waxaa waaye layn qabow, biilkaagala iska cunee, bictureka oo gabadhaada u saaree, layn qabow waaye, ma fahantaada?
Beella waa isig abaayo, sawir baan soo diyaarsanayaa.
Haata gabadhaada aan hadda ka ii saaray ka gabadhayda waaye.
Ama isig ana mid baan soo diyaarsanayaa Googleka oo dhex yar oo waxaan ku dhahay cabsi cabsi ah ee kanadii boy hadda wuuna maqlayaa, shit.
Waxaas khalad waaniyo.
Nimanka maxaa ugaadaysiin?
In lasgaado waayo haba macaan sheekada meesha naxariis naxariis waa dhamaata haba macaan.
Ugaadaysiin Laabka xataa markaa soo gelaysiin roseeti indha kuulaa marsanaysiin.
Filterkana
Yah.
hadda Ilaahay filter buuna siiyeybe.
Xataa saaranaysiin maxaa waxaas?
Ma jeclid waxaas?
Ana camal iska noqda ana wax ma ii saaran.
Gabar yaroo 15 jira oo saasoo kalea ma ku daraa? Diyaar ma tahay hadda?
See?
Gabar 15 jira oo saasoo kale camal ah oo rooseysto u baahnayn oo makeup u baahnayn oo filter u baahnayn oo beebiyada sabriinada hadda soo qoslaysoo kale 15 jir waa ma kugu daraa? Diyaar ma tahay?
May 15 maribiniyo Xasan dadkan levelkayga u taawaniyo kaa wax ma fahmayo tali.
Levelkaaga waa weynka miyaa? Levelkeeta level 50 ah. Libaax ma dartaa buu?
50 waaweynka waaye inta yani.
50 ma ka cabsatay?
Canada boy, qof oo hooyadaa ka weyn, hooyadaa qof ka weyn intee geynayo yaa habar?
Okay, asaga 50 waxaa la umaleynaa 30-ku 50 umalaya maho.
War ana weli leerta ana weli 17 san bisa igweynta ani.
Maasha Allah.
Qof oo hooyadaa ka weynaa marka waxaad dhahaysaa
Hooyadii aan 16 iyo 17 bisa igweynta ana weli saaxiibaan ani.
qof ka sii weyn ka waran, qof hooyadaa ka sii weyn ka waran,
Yah.
Xasan waxaa lagu soo qoray.
hooyadaa qof ka weyn ka waran.
Xasan waxaa lagu soo qoray odayga faqashiniga dhagaha ka was. Dhagaha meel kasta waa laga wasinaya. Ma noola ah.
Waa laga wasi kan dad male hadhowdii aan u soo laabanaynaa.
Ma noola. Naftaa hays. Ee naftaa bixila.
Dad laabo waayo.
Naf
Hodanaan sugaynaa noo imaanaysee sheekada noo wad. Ku soco, ku soco.
maya naftaa bixila nafta.
Haa, maxaa tiri hadda? Sheekaa noo socotay, hanaga leexin jadwalka. Maxamed, maxaa dhahday?
Anaa u sheegay 30-kaa dhahay intaan.
Hay.
Ani ilmaha yariis ay ii soo dhisaysaa. Xasan ani meeqa maayo isla isma taqaana.
Sax.
Waa dha xaaraana kalnaani. Ajnabi kalnaana dha.
Hay. Hay, badan yihiin.
Soomaali. Yah.
Badan yihiin.
Way badiyaa buu.
Hay.
Way badiyaa wallahi. Ma dhow ma dhow. An nooceyga marka 30 intaan tahay.
Yaay. Okay, marka hadda waxaa ku dhahaysa waxaan dhan ku soo jeclaanay dooqaaga ma aha.
Ya.
Anaa ku sheegnayo naag 30 sano jirto dheer.
Ee haba macaa 30 sano qaxi baa dhaafay maxaa la sameynaa? Saa ku soo laabanaa 30 nimanka. Saa 30 iskaga dhigaa Soomaaliya.
Adigu waxaa dhan okay aa lagu dhahay, adaa daal kaa muuqda, iska dhaaf yaa. Adaa diidiya cabsi cabsiyaa dareemay.
Ninkan Mere.
Asalay daraadna waa maqlaya asalay Canada boy adigu kugu daqran yahay.
Waa u jeedaa laakiin feere laakiin waa maxaa sameynaa anoo isqarxiye 30 maraa la dhaafay maxaa la maxaa talaa?
30-ka haddaa ku maya, 30-ka wax yar hadday kuu dheertay dhib male, waa kugu qaadanaynaa asalay.
Adaa lagu qaadan karaa adi.
Maya maya maya, mar horaa dhaafay waqtigu ka hadlaayo ismanta corcoorkii. Ninkaana number buu qabsaday 30 baa wuxuu yahay waa 50. May numberka baa badisin numberka ilaa 50 gaarsiiya ha lagu soo wada hoos dhintee.
Miya?
50 numberka gaarsii.
Karta maa jirtaa?
Maya, 50 qabso meesha 30 ka qabsatay 50 ka qabso. Markaas sheekadu way bilaaranaysaa dad badan oo suxula baruur lacag la adduunyo wax badan baa soo laakiin 30 weli 30 gaajo gaajo waaye.
Asalay cunuga ma dilaysaa marka 50 haddaa dhahda cunuga ma dilayhe? Waayahe walaali macaane, waxaaga dilitaan.
Lacag qabs lacag iyo dil way israacaan abay.
Hal sano kadib baa dhimanaya. Hal sano kadib baa dhimanaya.
Waa ku salaamay mataanka ugaas. Still I'm not get it, fuck.
Xasan.
Ha.
Qof hal sano kadib dhimanaysa dhaha.
Iska dhaaf.
Eebaala waa lacagta adduun oo dhan u soo harta dhaxalkii maxaa ka wanaagsan?
Ayuu ma dhimanaya.
Waraa shaashada garaacan oo caawa war shan mar waaye.
Waay anaad waxaan ka cabsanaa Xasan oo hadda aniga waa iska qaadan lahaa sheekanada boy.
Waa ila fahmi laadihiin.
Haye.
Ya, okay, shaashada garaaca 10 gaarsiisa mataanka. Kuwaan kale dhan xarshay ii hayaan 100 qof, 104 qof oo adaa afar qof ku ah, inta kale xarshay ii hayaan. Shaashadaa taaba, brother. Ha, war aniga magaciina soo qaata.
Suldaankan khaniiska khaniis ku dhala ani ma dhaafayo, dhalfadayda waa iska kor saarnaane.
Ee suldaankii laftigiisaa qolka jooga oo GB asaga GB uu soo qaada isdifaaca naftaada.
Suldaankiyaa qolka soo gala, haa. Magacaa kala soo qaada GB ga waa ku aqaana aniga adige.
Naftaada difaaca, suldaan.
Mr Sabaradow, magacaaga iska soo qaada.
Suldaan, naftaada difaaco, qofna kuma difaacayo.
Kaal lafaaga soo qabsa, kaal lafaaga difaaco, sabaradan kaaga dhigayaa yaa. Marka warnimayow, baasha waa saas. Marka niyow Maxamedow, ani waxaan rabaa mataqaanaa jawiga Canada waa la qabsata hadda, kow dheh, wax badan ma kaaga harin, waa fahamta maahano. Waxaa loo baahan yahay keliya in wax aa hesho, waxana dhib maaha, ma fahamta? Waa heli kartaa,
Maxaa wada xas?
laakiin waqti aa u baahan tahay. Hadda qof kastoo aan inaan isfahantiin aan isku dayo, waxaan ka dareemayaa maaragtay inuu asagii le dib u garasho qofka sameynayo, ma fahamta? Hadda asal oo kale xariifnimaan la hadlayay, waxay ku xiran tahay macnaha baqdin baqdin, farax naxnax, wixiina way u baahan tahay, mana dhigi karto waa u baahanahay, ma fahamta?
Sax.
Marka ayada hoos hoosaan ula hadlaya, waa fahamta maahano?
Sax.
Ma luuqa iga soo sasab, luuqa iga soo dhadhacsii.
Haa, anaa iyada waa isfahmaynaa, dhib male. Marka sida kale wax walba ha la fahmo, marka ma fahanteen? Midda kale Maxamedow, aniga waa ogtahay xaaladda, waxbaa jiro. Haddaa rabtid hadda inaa abunaa waxaan rabaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin isug wax yar waa la hadlayaa, ma fahanti? Midda kale hadda adiga wixii arrimahaagii dhan, guulihaagii maxaa kaaga hara? Wax yar mise wax badan, ma fahanti?
Ani
Arrintii dhan makuu soo dhamaatay?
aniya
Haa.
Ani wallahi may hooshii yani sidii la ii taagan tahay wixii aan helin kadib ka badan ma helin.
Laakiin goorma arrinta la dhammaynaa camal?
Adii bishaan hal bil kadib wixii dhan waa helinaa, wax walbo waa helinaa.
Okay, hadda bil kadib markaa wax walba heshid, marka soo bixitaankii goorme ee u dhacaa marka cidda?
Cidda
Haa.
kale insha Allah ee kana bil gudahood ku soo baxayay.
Laakiin Kenya ma yimaadeen?
Ah. Ilaa hadda joore mataqaanaa ee kii ku yihiinba maxaa dhihi jiray isbaara loo dhigto isbaaro.
Hooyo masla hadashaan?
Yah.
Hooyo masla hadashaan? Xiriir ma la leedahay?
Hooyo waa isla hadalnaa.
Maasha Allah, may guuleysan doonaan. Hooyo waxay guuleysatay maalintuu adiga Ilaahay ee Kanada kuu soo celiyey.
Haa.
Maantayse hooyo guul gaartay, insha Allah.
Eeka ma bashala salaad.
Hadda jawi deganay ku jirtaa, sidii hore maaha. Waraa akhyaarta bis sug, anaa saan wax macquul maaha. Sug, shaashadaa noo kicinaa Maxamed, shaashadaa gargaraaca iyo sheekada kos habeen habeen yaa.
Ayuba Cabdi gumeeshigeeda ka baxnay buu. Ayuba Cabdi gumeeshigeeda waa ka baxnay.
Habta meeqa sana aad gumaysi ku jirteen?
Yah.
Meeqa sana camal aad gumaysi ku jirteen?
Waa wale markaasi dadka waxay tusee anoo u jiijiifanaayo oo le hawr wax noo soo dira, hawr saan yeel.
Adi telefoon cod ma lagaa hayaa weli?
Yah.
Cod ma lagaa hayaa?
Aniya waa liiga hayaa maxaa?
Haa.
But still, it was almost a miracle that it got clean at one point. That's all.
Cod maxaa waay anoo calaa ii haysaa xataa
Because I remember when I was there,
oo baryaayo oo dhahayo hooyadii ii daaweye.
Plastic River was black.
Yaa Xasan.
Disgusting.
Maasha Allah, haba fiiri.
Waa ku maqlaa.
Ku soco, ku maqlaaya.
Ku soc, waa ku maqlaa.
Hooyadii saan ii yeel anoo dhahayo aliga hayo buu.
But like I remember the Pasig River started filling up too.
Anoo u jiijiifanayo. War saax wallaahi bilaa tallaahi 2 bil 3 bil dhan maalin marka ugu dambeysay 3 bil dhanaa wacay mobile dhan ma ii qabanaya. 3 bil dhan waa wacayle. Haddaa jiko ku jiro, haddaa musqul ku jiro, haddaa socdo, haddaa waawaali rabi.
Got the color because of the clay.
Hooyadii way jiran tahay.
Ma fahanti? Xaafadii waxa waaye waa mataqaanaa ciddii noloshooda way sii xumaanaysaa, ma fahanti? Anaa soo baxay markaas, Xamraa aaday. Markaas lacagtii yaroo 200 ay soo diri jireen iyo ani magaalada waxaa ka shaqeeyo aa ugu soo kabi jiray. Fahantali? Marka anoo u jiirjiifanayo oo $8 marka naag Kanada joogto $5 kusoo diraysa, ka hor Xasan, Xasan, ka hor taas.
Haa.
Xasan.
Maxaa tiri, ugaas?
Naag Kanada joogto $5 kusoo diraysa, ka hor.
Tigid hee?
Naag Kanada joogto oo $5 kusoo diraysa, ka hor, ama $5 kusoo diraysa, haa.
Aye, taasaa ka nax walaa. Magaceeda waa dhacda miya?
Wallaahi oo billah oo tallaa $5 isoo dirtay.
Wax yarna waa sheeko yaraan fiirinoyaa, Nawaal ku socodheno. Maxaa kaa qaldan? Maxaa u aamustay? Ii soco, waa ku dhegaysanaya. Waraa gabar sura soo kor yaa akhi.
Waa dhegeysanayaa noo sheekada Canada Boy ay ku socoto, waa dhegeysanayaa.
Kali mar qaar waxay soo direen, ilaahu afkeyga beenka dhowr, $15 ay soo direen. $15 waxay leedahay toddoba gabdhaha leh ha kala qaybsadaan. Anina waxa igu xiriiro ilmo yar yar oo walaalo aan ahane iyo hooyadeed.
Canada Boy, $5 every day miyaa mise waa bishii ka wadaa? Macnaha ma fahmin ya, bishii miyaa? Okay, waxaa u malay every day $5 inaad dhehaysid.
Ilaan 200 raashin iyo kama badna, moogtahay, raashinka oo biilka oo la cunaayo iyo adeega maalin walba la doonaayo iyo farmashiga iyo kama badne.
Sax.
Ya.
Maya wallahi, $5 Canada waxba kama aha. Waxaa u malaynaya inaad dhehaysid every day $5. Marka waxaan ku dhihi rabay $5 hadday maalmo walba tahay waa beel waay.
Bishii.
Okay, xanuun waay taas.
$10.
Xanuun waay wallahi.
$15 markii lagu soo diro waxaa kala qaybsanaysiin walaalaha, waxaa kala qaybsanaysiin cidda dhanaa ku kala qaybsanaysiin. Marka lacagtan $15-taas oo la arkay mooye wax kaloo aa arkaysid malaha. Dhar ma soo gedi kartid, dharka oo ilmeheeda soo dhaceen oo
Kanadiana waan ku salaamay.
Waa ka qaad.
Seta.
Waa ka qaad.
Niyo $5 micnaha ma cawska usoo gelaysa ariga? Muxuu deeqayaa $5?
Ya.
Bismillah. Ariga cawskiisa xitaa ma deeqa $5, maxaa qaldan?
Aniga saasaa ugu mahad celinaynaa, ku dhihaynaa hawlyar waa mahadsan tahay, waa ku waynaa. Codkii xataa lama dhegeysanaa saaxiib. War adi 3
Kor ooga baxa boowe, waa guuleysatay. Waa guuleysatay, markaan kor ooga bax. Insha Allah hamigaaga le u dhaqaaq.
Ani markaas ilmaha iska ahayo waa iska wacan jiray, ma fahamta adi?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa idin salaam.
Shukran kaa soo horeysiyaa.
Xasan, asxaabtiisa, Canadian Boy, kulli waa idin salaamay. 14-kii boqolka idinku salaama, see leeyahay, maxaa haysiin?
Kaa qaadna Caaisha baa.
Kaa qaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Canadian Boy, oo hadal ma kugu darsan karaa, habrir macaane?
Haa.
Horta adduunyadan qof walbo maaragta ii sheeg, wuxuu maraa itixaanuu maraa adduunkan, adduunka dhanaa itixaanka ka samaysan. Horta maasha Allah, habar macaane, waxaan ku faraxsanahay canug baariya inaad tahay, hooyadiis iyo walaalihiis ka fakerayo. Maasha Allah, Ilaahay kaama hor wareejiyo. Adduunyada qofka ku ciilay maalintaad horay uga socota adna liibaanaa gaaraysaa, ma fahamtid? Gadaashaada weligaa ha fiirinin, ma fahmaysaa? Because waxaa waaye waxaa liibaano qofka markuu aad aragto dhibaato ku soo marsiiyey, haddaadan dib u fiirinin heeraa gaaraysaa, ma fahmaysaa? Ma fahmaya, habar yar? Marka insha Allah tacaalaa hore u soco, gadaashaada ha fiirinin. Maaragta Ilaahay wuu ku guuleynayaa, sharciyadaada Ilaahay wuu kuu fududeynayaa, nolol qurux badanaa gelaysaa. Hore uga soco, inoo garay wixii kusoo maroo dhan, ma fahmi?
Caaisha mii maqashaa baa?
Haa qaali habiib.
Maxaa la dhahaa qofka markuu Luka u duugan yahay, qofka uu lugooyo wado oo dulmi uu sameyn rabo oo yacni dadka u seexseexanaya, horta ma guuleysto xitaa, moogtahay.
Haa wallaahi haa.
Wiilkan yar Ilaahay arrimihiisa si yasran buu Ilaahay ugu soo dhameeyey. Markaa maanta iska faraxsan, alxamdulilah, wallah waa la wada faraxnay.
Haa wallaahi xaqiiqatan.
Hadduu wax sameynayana markuu saan Canada u imaado wuu tallaab qaadi lahaa, moogtahay. So waxaa keenayso inuu caqligiisana celinayo, uu dantiisana hore u fiirsanayo. Maanta wuxuu ka faa'iidaya mala kulligood hadduu xiro xitaa waxuu ka faa'iidaya mala, moogtahay. Aan habaaray ka ahayn dhibaate waxay ku sameeyeen, maaragta aakhira looga jarayaa oo soo saqiiray lugooyeen, waa la wada ogyahay. Ilaahay laakiin hamigiisa uu ugu guuleeyey.
Maya, saas waay, waa inta uu ku guuleystaba waay, ma fahantay?
Haa, marka maanta hooyadiisii faamiligiisa wax walba u qaban karaa. Horumar wacanaa ku rajeynaa insha Allah, hore u dhaqaaq.
Maasha Allah, hore u socon ku leenaniyo, hore u soco. Wallaahi araggaaga markaan arka habrir waan ku farxaa because maanta ilmaha agekaaga 100% markii la dhaho way yaryihiin inta ka fekero ama ilmaha la dhashay ama waalidkooda inta ka fekertaa way yartaa, ma fahantay? Maasha Allah, waxaanu kuugu farxaa waxay tahay inaad baari tahay, ma fahmaysaa? Marka habar macaani, hore u soco insha Allah tacaala, waa guuleysanaysaa. Waqtiga iyo meheerka aad rabta inaad gaartana waa gaaraysaa insha Allah tacaala. Xaasidkaagana dheg ha u dhigin insha Allah. Ku socda dee asxaabay, ku socda.
Maya wallaahi wuu sabray wiilkan. Mararka qaar hadallada uu ka sheekeynaya waa yaabaysaa, aad uu u sabray. Sawirkiisana Ilaahay wuu siiyey sabkiisa, ma fahantay? Fasabrun jamiil wallahu mustacaan calaa maa tasifuun la dhahay, yacni sawirku wuu qurux badan yihiin. Marka maanta wuu hayaa, Ilaahay inta dhimanna u dhamaystiro wiilka walaalkaya insha Allah. Waxaana kama xumaanayaan hadduu hortiisa socdo. Marka ay sii salaamayaan xilli dambe ay tahay adina kanigiyaana buu kheyr badan insha Allah. Horumar waana ku rajeynaya.
Kolley hadda Xasan maqle baa maastaa waa maastaa.
Waa ku maqlaya habar macaan, waa ku maqlaya.
Xasan aawashi.
Wax yaraan waxaan galay wax la dhahay zamaziti.
Ya.
Howl yaraan sameynaya aan ku dhahay no afjini waa liqaziz. Wax yar.
Maxaa rabtii hoosh?
Ya.
Hoosha maxaa waay?
Howl yaraan sameynayay waa ii dhamaatay hadda ii waran.
Oh.
Xasano.
Wara haa.
Waxaan la yaaba qoftan ballaqan oo labadan bere iska ballaqneed.